قد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Habar Gidir iyo Abgaal way kulmeen Baydhabo iyo Maylandna war baan idinkaga haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo tegay magaalada Baydhabo waxa uu soo dhejiyey hadda uu yidhi 6 bilood kadib Baydhabo doorashaa ka dhacaysa. Abaabul wuxuu wadaa in Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan ee qowmiyadda Mayland ay isdagaalaan, gorodda ay isgeliyaan, xabaddana ay ka shanqarto ayuu ka shaqeeyey. Shaqadaasina weli waa uu wadaa. Shakhsiyaad kooban oo la garanayo oo ugaasyo leh ayuu la xiriiray, kuwaasoo weliba aan ka xusi karno sida Malaaq Derow, malaaq ay dhahaan oo afhayeenka golaha malaaqyada Mayland ah ayuu diray oo abaabul uu diray in ay ka ridaan dagaal meesha saf Salballaar iyo saf ma arkayse Saldheer ay dagaalku Raxweyn u qaybsanto. Malaaq Derowna ma arkayse waxaa ka hor yimaaday wasiirka warfaafinta oo isku qabiil ay yihiin oo lagu magacaabo Sheekh Eliyas, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan Eliyas Nikiyow. Hawshaasi haddaan xagga uga gudbo, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa loo kulmay. Waxaa u kulmay Habar Gidir iyo Abgaal. Way u shireen, codkayga xir, way u shireen, waxayna ugu shireen sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxay dhaheen Mukhtaar Robow haddii sidaan lagu sii daayana annagu mar walba khatar buu nagu keeni karaa, haddii macnihii sida uu raba lagu sii daayana siyaasaddiisa inuu u madax bannaanaadana khatar buu nagu keeni karaa. Seen yeelnaa? Kulanka waxaa ka qayb galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble waa uu ka qayb galay. Habar Gidiri Abgaalaa loo saftay. Cabdiraxmaan wuxuu miiska soo saaray cajaladii Mukhtaar Robow isagoo dhahaya koonfur kulman annagaa leh. Wuxuu yidhi aan isweydiinno Habar Gidirey, ninkan xaggee buu usoo socdaa hadhowdii? Xitaa markii hore sheeko waxaa socotay Mukhtaar aan ku adeeganno, annagoo og Mukhtaar inaan lagu adeegan karin, meelna aan la geysan karin, bay doonayeen Mukhtaar macnihii inay soo wataan, Abdicasiis ay ku saaraan, hadday ku adeegan karaan ay ku adeegtaan. Marka ku adeegashadii su'aal baa ka timaaday. Waxaa la yidhi ninkan ma lagu adeegan karaa? Ninkan nin lagu adeegan kara ma yahay? Haye, intuuna dhaho bannaankaasi uu tago, cidda uu la soo dagaalami doono uu gelin doono waayo. Ani marka maanta life aan soo galay, lifeka aan soo galay waxaan ku sheegay Sheekh Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, caleemasaarka Xasan Sheekh inuu ka soo qaybgeli doono xataa su'aal baa ka taagan. Waxaan sheegay Sheekh Mukhtaar Robow ma arkayse in niyad jab ay ka muuqato.
Taasoo ka dhigan macnihii nuxnuxda annaga ina soo gaaraysa, isagana way gaaraysaa. Ugu dambayntii Habar Gidir waxay soo istaagtay: Mukhtaar Robow maba la daynayo, meeshiisa ha nooga jiro, warkiisana ayaan la soo qaadin. Abgaalow, dhulkan annagaa haysanna, isbaara dhiganna, adinku haddaad bilow ku tihiin. Ninkan iyuu dabada xabadda ka soo gelin doonaa. Xataa haddii shacab isagoo aan sii dayno, Mukhtaar waa libaax, nin mabda'iisu iyo mowqifkiisa adag yihiin waay. Arrintu markay meeshaasi joogto, xalay Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan baa u tegey. Anigu ma garanayo ninkaasi derajadiisu, laakiin sarkaal Maraykana la kulmay. Arrinta Mukhtaar Robow ayaa lagala hadlay, oo ah macnihii howlgallada nafsaddeeda in loo dhiibo oo ma arkayse macnihii jidadkan uu furo. Arrinkii isagaa Xasan Sheekh wuxuu sheegay: talaa ii dhiman, talaa ii laaban. Markuu leeyahay talaa iigu laaban, yuu la tashanayaa marka? Ma wuxuu la tashanayaa Soomaali weyn? Waree, xagga tag, hallow, xagga tag adiga. Ma wuxuu la tashanayaa Soomaali weyn? Ma wuxuu la tashanayaa, ma arkayse, Daarood iyo Dir iyo Beeshanaad iyo Digil iyo Mirifle? Miyuu kala tashanayaa hawshaasi? Maya, wuxuu kala tashanayaa waa Habar Gidir iyo Abgaal. Hiraab buu kala tashanayaa, ilaan sheikaasha waatan hadda la dilaayo, gugundhabaha la kadaalika. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuudna talaa ii dhiman buu warkiisa ku soo koobay. Marka waayadan annagu waxaan idiin sheegaynay Sheekh Mukhtaar Robow nimankan way ka doodayaan, mana rabaan si toosa in, ma arkaysa, siyaasaddiisa uu madax bannaanaado, deegaankiisii dadkiisu ay doonayaan inuu wax u qabto ma doonayaan. Aan idiin sheegaynay danta ay lahaayeenna waxay ahayd Lafta Gareenka oo ku adkaaday in ay ku saaraan Mukhtaar Robow, oo Mukhtaar Robow ay u adeegsadaan Digil iyo Mirifle, sidii hadda ka hor dhacday Cabdiqaasin markii dowladdiisii la dhisay, ururkii RRda, Doctor Cabdalla Deerow Isaaq, Ilaahay ha u naxariistee saaxiibkay, guddoomiye baarlamaan intoo looga soo dhex saartay RRda, kadibna baabuur lacaga intay u rareen Tiyeglow ay geeyeen. Fiiri, idinka inta ka fogaada, no, please, live aan ku jira, xagga taga hadda, ma fahamtay? Kadibna, ma arkaysa, RRA kala jebinteeda $20 milyan uu ku dhibay Cabdiqaasin Salaad Xasan, si iyagoo masaakiina shirkii Eldoraad ay u tagaan oo 4.5 ka xataa looga saaro dadkii ku taamaya ma iyo maxaa in wax loo qaybsado. Marka Sheekh Mukhtaar Robowna nin sidaasi loo adeegsadaa wuu ka wen yahay. Macnihii raggan in Digil iyo Mirifle ay isku jebiyaan inay u adeegsadaan bay rabeen, laakiin nin meel la geystaa wuu ka wen yahay. Nin, ma arkayse, macnihi annagaa ku wadana la yidhahdo wuu ka wen yahay. Koonfur kulman ninka aaminsan waaye. Marka walaalayaal, Habar Gidir iyo Abgaal Mukhtaar Robow saasay uga shireen, waxaana ay isla gaareen ninkan meesha ku jiro annaga xaggeenna. Ha Maraykanka haddii howlgal uu u dhiibanayana xataa taa ka saar Xasan Shiikow. Xasan Sheikh sababta uu u yidhi waan tashanaynaa saasi weeye. Mukhtaar bannaanka lama rabaan, howlgalna lama rabaan. Xaqiiqadu way timaaday. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka magaalada Baydhabo. Baydhabo ma isdhigatay haddii dagaal loo abaabulayo? Maya. Xalay waxaa soo degay hub aad u tiro badan iyo saraakiil Etoobiyaan ah. Hubkaasi waxaa gacanta loo saaray Digil iyo Mirifle, waxaana lagu yidhi shir bay la qaateen saraakiisha soo degtay, Lafta Gareen iyo dhammaan wixii Baydhabo jooga. Waxay ku dhaheen ninkan waa TPLF. Xasan Sheekh Maxamuud mar walba gobolkan inuu dhibaateeyuu rabaa. Nin TPLF na Soomaaliya inuu ka taliyo afartiisa sano uu dhammaysto ma sugayno, siinka dheer inuu soo dhaafana ma sugayno. Balaayo kastoo uu soo wado waa iska difaacaysaan, annagana waan idin garab joognaa. Xalay hubkii ugu khatarsanaa taariikhda abid inta la og yahay ayaa Baydhabo la keenay, waxaana soo socda hub tiro badan oo diyaarada lagu soo daabulaayo magaalada Baydhabo, day and night u imaan doono oo aan macnihi kafar saarnayn. Saraakiisha Baydhabo joogta ee qowmiyadda Mayland ka soo jeeda iyo dhammaan saraakiishii timaaday ee Etoobiya shir bay qaateen, waxaana go'aan lagu gaaray oo yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waa in aysan tallaabo inji aysan u soo gedin dhankaa iyo koonfurta Soomaaliya. Dhulka webiyada waa in laga sifeeyaa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uusanna soo gaarin. Waxay sheegeen Itoobiyaanka.
Baydhabo annaga waxaan ku sugaynaa bay dhaheen Farmaajo 4 sano kadib. Warka haddaan kuu soo koobo, next 4 years Farmaajaan ku sugaynaa Baydhabo. Saasay dhaheen Etoobiyaanka. Warkan waa war culus. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xooggana, maantay wuxuu la kulmay safiirka Qatar. Waad u jeedeen waxay isdhaheen. Maxay tahay? Waxay isdhaheen in Damujadiid laga hor tago. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka haddii maanta uu la kulmay, madaxtooyada uu ku qaabilay, ciidamadana uu rabo inuu burburiyo, Qatarna waxay leedahay ciidamadan annagaa qarash naga galay, Odowaayo waxba yaan la burburin, amar ka diida. Odowaa markii uu tegey Baydhabo uu Xasan Sheekh la socday, waxaad ogtihiin inuu Goofgaduud Buurey uu tegey, inuu Manaas tegey, meelahaasoo dhan ciidamadii uu kula kulmay, lacaga uu u qaybiyey aan Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogeyn. Kadibna saraakiisha laba jeeruu dalbaday Xasan Sheekh, waa laga diiday inay la kulmaan. Markii dambe Lafta Gareen wuxuu u soo diray Odowaa. Odowaa bay la kulmeen. Odowaa iyo saraakiisha waxay ku wada hadleen, dabagalladeenna saan u wadnay, Odowaa iyo saraakiisha waxay ku wada hadleen. Odowaa wuxuu yidhi: amar Xamar ka yimaaday oo dhibaataynaya maamulkan Baydhabo ka dhisan marnabaha qaadanina, ciidamow. Maxaa kuu dhiman marka? Ciidamadii ma soo jeesteen mise ma soo jeesanin? So uma jeedaan raashinkooda in la billiqaystay? So uma jeedaan rasaastooda in la billiqaystay? Maxaa la sugayaa marka? Sow sirdoonkii lama burburin? Sow ma arkayse macnihii kuwii Israa'iil loo diray hal ninaa keliya Digil Mirifle ku jira? Kuwa hadda Xasan Sheekh uu soo tababaranayo oo sirdoonka loo soo tababarayo, hal nin oo Digil Mirifle ku jira oo Maylana, inta kale macnihi Digil Mirifle maahan. Waa la og yahay, annaga waa ognahay. Odowaa marka wuxuu yidhi iyo saraakiisha waxay ku ballameen amar systemka Mayland ka soo horjeeda oo burburinaya ama dhaawacaya oo Xamar ka yimaada inaan la qaadan. Odowaa baa yidhi. Maantana Qadar ma la fadhiyey? Qadar iyo Imaaraadka mayse ogol yihiin? Xasan Shiikh iyo Qadar mayse ogol yihiin? Bahasha runta ayay tagtay. Baydhabana ma ku dhahayo maalin bay soo degaan, berri bay ka baxaan, ma ahan. Baydhabo Etoobiyaanka waxay ka dhigteen xaruntooda. Wakti ma leh, diyaaraduhu waa isdaba joog. Shaati Guduud International Airport, airportkana waxaa gacanta ku haya Xasan Sheekhna gacanta kuma hayo, Hawiye Action Groupna gacanta kuma hayaan, waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle. Airportka Shaati Guduud oo towerka ugu weyn koonfurta Soomaaliyeed ka dhisan, diyaaradda automatic Etoobiya ka soo duushaa, Baydhabay ka soo degtaa, Baydhabay ka duushaa, Etoobiyay ku degtaa. This is it. Waatan Xasan Sheekh intuu Dhuusamar Xamar Baydhabo ka duulay, Dhuusamareeb toos ugu duulay. Marka magaalada Baydhabo hubkii ugu cuslaabaa yimid. Etoobiyaankana waxay dhaheen ninkii xataa idinka idinka dhashay oo maamulkan mucaarad isku dayaaya yaan la arkin. Fidnuu soo wadaa, yaan la arkin, dib dambe yaan loo arkin. Go'aankaasaa la gaaray. Baraawo iyo Markana annagaa idin geynaynaa, dadna waa isugu filan tihiin, hub idinku filan annagaa idin keena. Maanta hubka la keenay keliya 2 sano oo kaamil ah dowladda Xasan Sheekh waa lagula dagaalami karaa Baydhabo. 2 years looma baana hub kale. Rasaasta iyo hubka maanta la keenay, hub casri oo waxaa la keenay oo ma arkayse macnihii wixii kaara gurguurto iyo waxaasoo casri ah oo lagu ololiyaa la keenay. Raxweyne waxaas aaday ugu fiicnayd arareeday. Beri toolana waxaa weeye say dal say waay, waa 6dii Juun, waa maalintii Salballaar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo reerihiisii laga soo baxaabaxeeyey, loogu soo qooyey waaye magaalada Baydhabo. Waa maalinta xorriyadda Mayland, say dal say, 6dii bisha lixaad waa maalinta gobonnimada Mayland waay. Haddii arare aan jirin maantay 4.5 xataa laguma xisaabtameen. Raxaweyn waxay ahaan lahaayeen 0.5 ay ku jiri lahaayeen. Marka sidaa awgeed berri toolena waa maalintii weynayd ee maalinta xorriyadda Mayland, dal iyo dibad caruuraha la baraayo xornimadooda, gobonimadii Mayland, maalintay calanka qaateen Mayland, maalintay xoroobeen, maalintii kumanaan ay dhinteen, maalintii macnihii Salballaar loo qooyey, maalintii Xasan Sheekh iyo tiimkoodii, ma arkayse, Damu Jadiid iyo Quscabulaad iyo qashin iyo isbahaysigii huwantii Salballaar, waa maalintii dabada xabadda laga soo geliyey. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Magaalada Baydhabo Farmaajaan ku sugaynaa bay dheheen taliska Addis Ababa. This I tell you, shirkii ugu dambeeyey maantay qaateen. Diyaaradaha welina way soo socdaan, hubay soo daabulayaan.
Waxay dhaheen saraakiisha Etoobiya timaaday, ninkan waa TPLF. Xasan Sheekh Maxamuud sinaba gobolkan uma dhaafayo, sinaba wuu ku soo maqan yahay, si dadban iyo si toosa. Sidaasi awgeed waa ka hortegaynaa, ma ku simayno adi macnihii 4 sano way u dhammaatay, xataa ma ku simayne ilaa uu ka dego kursiga ama ka hor laga rido, siday dhaheen waaya, ka hor laga rido ciidamada ay ka hor tagaan. Marka waxaa muuqanaysa Xasan Sheekh 4ta sano xataa inuu dhammaysan doono su'aalo badan inay ka taagan tahay, hadday noqon lahayd dhanka baarlamaanka, hadday noqon lahayd dhanka ciidamada, hadday noqon lahayd adigu waxyaabo badan baa jira. 4ta sano hadduu dhammaysanayana waa sugaynaa ay dheheen, isagoon ka deginna yaa Damu Jadiid aan meesha ka bixin ma aaminayno, gobolkan ma ka tegayno annaga, mana u seexanayno. Waana is macnihii nimankaa macnihii Hawiye Action Group, Damu Jadiid, TPLF inay Soomaaliya ka sii taliyaan waxay u soo marayaan bay dhaheen gobolkan. Gobolkan waa gobolka ugu xooggan. Gobolkan marka la burburiyo markaasay gobollada kale ay burburin rabaan. Marka gobolkan waa difaacaynaa lixda gobol, Axmed Madoobena sankaan ku dhufanaynaa, idinkaana u dhaqaaqaya. Ani hadda ka horaan kuu sheegay, ciidamada Eritrea loo qaaday kuwa ugu tababarka fiican waayaan ku dhahay. Baydhabaana loo soo wadaa in laga soo dejiyo Marka iyo Baraawe, in caasimadda Mayland la keeno dowladda meesha ay ka howlgalaan. Ujeeddada sidaasaan kuu sheegay aniga. Qatarna inay maalgeliso. Odowaa maanta Qatar ma la joogto? Xasan Sheekh Maxamuud hal askari amar yuusan ka qaadanaa la yidhi, qallooca waxba amar yaan laga qaadanin. Ciidamadaas sida taagan loolan baana haysta, Qatar iyo Imaaraad baa nagu tartamaya. Annagii waxaanu nahay Sabay Elephant Creek aan u dhexaynaa, dagaalkii laba maroodi ayaan dhexda ka naalna haddaan Soomaali nahay. Dabadhilifnimadeenna ayaana meeshaasi ina gaarsiisay. Dalka la isku haysto iyo dadka iyo diinta waa keenna. Marka walaalayaal, Baydhabo way soo dhawaaqday. Hawiye, Habargidir iyo Abgaalna waxay u kulmeen, Hawiye yaanan dhihine, Mukhtaar Robow bay u kulmeen. Abgaalow, Mukhtaaraa la soo daynaa, dambe afkiina yaan laga maqlin. Annaga ninkan hadduu bannaanka baxo cid kale uu ku mashquuli doonaa ma jiro. Sifaynta wuxuu nagu soo bilaabi doonaa isbaarooyinkeenna iyo dhulka aan haysanno. Ninkan waa naqaanaa, marnaba yaan lasoo hadal qaadin. Xitaa Maraykanka howlgallada u dhiibaya taakaha loo saaro. Arrinka meeshaasay kusoo gooyeen. Mukhtaar Robowna inay adeegsadaan oo Digil iyo Mirifle ay isku gooyaan bay damceen, tiina way u shaqayn la'dahay. Mukhtaar nin Digil iyo Mirifle aan kugu baabi'iyo ogolaanayo uma eka. Haddii macnihii wax kale ay yimaadaan ama cirbad la duro ama uu waasho waa wax kale. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Hawiye saddex jeeray damceen inay dilaan, si ay markay dilaanna Farmaajo iyo Faadyaasiinka u xirnaa Mukhtaar ay dusha uga saaraan. Marka awalaan idiin sheegayo, kuwa waxaa jiray marka Digil iyo Miriflaa dhahay, Xasan Sheekh haddii uu soo baxo Mukhtaar bannaankuu joogaa, Xasan Sheekh hadduu soo baxo Mukhtaar bannaankuu joogaa. Hadda ma fahmaysa? Aniga anoo og Hawiye marnamo inaysan ka raalli ahayn Mukhtaar Robow ayaan Farmaajo ololihii lagu ridi lahaa hadduu soo dhiibi waayo warqadda fasaxiisii aan uga qayb qaatay, si aan uga aarsanno inaan dadnahay uu noo ogaado Farmaajo, wuunana og yahay maantay. Xasan Sheekhna sida la isaga dhicin karo annaga waan ogeyn ee Mukhtaar orod iska baxa diyad ma dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye Action Group siyaasadooda maba ahanba intay rabaan Shabeellada Hoose. Mukhtaarna Shabeellada Hoose mooryaanta ninka rabay inuu soo sifeeyo qadiyaduu xambaarsay, qadiyaddaa isdiidan, qadiyadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraab iyo qadiyadda Sheekh Mukhtaar Robow laba iska hor imaanaysa waay. Marka walaalayaal, Soomaalida waxaan rabaa, qaas ahaan dadka aniga aan ka dhashay ee Mayland la yidhaahdo, in aysan ku noolaanin hawaawi iyo riyo iyo way ila tahay, inaysan ku noolaanin, ay u noolaadaan runta. War kan ku dilaaya iyo kan ku noolaynaya, kan wax ku taraaya inaa kala barataa loo baahan yahay. War kan kaa raallida ah iyo kan aan kaa raallida ahayn inaa ogaatidaa la rabaa. Ma Hawiyaa ku dhahay orod lixdaada gobol dhacso? Shalay muxuu u kala gooyey Xasan Cali Khayre iyo Sabriye oo cayra iyo ma arkayse macnihi Islow Abgaala soo ma ahayn ragga soo afduubay Mukhtaar Robow Baydhabo dibishinkii Saadiq John ciidamada ku dejiyey? Marka shalayna isagaa kusoo xiraaya, kusoo shirqoolaaya, maantana isagaa ku dhahay orod dhulkaaga dhacsamiya. Caqligaa ka dilantihiin, xisaabtiina qaldan. Haddaba waxaan oo dhan yaan lagu maaweelin. Meeshaan Shariif Xasan iyo nin ka liita unbaa la soo watay, waan idiin sheegi jiray. Haddana abaabuluu ku jiraa Shariif Xasan. Mukhtaarna ma ogola, Lafta Gareenna ma ogola. Hadda ogow, Shariif Xasan. Mukhtaar yaa diidan? Hawiye iyo Daarood. Lafta Gareen yaa diidan? Hawiye iyo Daaroodka qaybtiisi. Ilaan lix gobol haddaa sheegatid, Hawiye Daarood way taagan yihiin maano. Marka Shariif Xasan isagu qadiyadda Mukhtaar uu xambaarsan yahay iyo middan Lafta Gareen ee Shabeellada Hoose ku qotontan, macnihii in la gooyo diidadaasi, isaga labadaasba uu diidan yahay. Isaga wuxuu rabaa Shabeellada Hoose ha la gooyo, Bakool ha la gooyo, saddexda gobol ha la gooyo, 70 xildhibaan Hawiye Daarood ha lagu daro Mayland, hawsha ha socoto, madaxweyne ku-xigeen ha la siiyo Hawiye, ma arkaysa, guddoomiye baarlamaan midkay rabaan ha keensadaano. Sidaa macnihii inuu qandaraasyada isagana qaybtiisii dhulkiisi inuu yuuka kula noqdo. Shariif Xasan bay hadda macnihii iyagu taageerayaan. Marka maxay rabaan? Xasan Sheekh shalaan kuu sheegay waa jiir, iska ilaaliyaan idin dhahay Raxaweynay, waa beentii baridaa dhulka loogu soo dhuftay, waa laga adkaaday, madaxa inuu isu geliyuu rabay, sharuudihiisii wuu la laabtay. Isagoo caraysan buu xaflad ku qabtay Baydhabo. Waa tii isagoo caraysan uu meeshu macnihii xaflad uu ka jeediyey, dhexdiina heshiiya, la idinkama maarmo, xooggii Soomaaliyeed baatiin, waxaase wax kama jiraan waayaan ku dhahay. Caruu la soo baxay. Haddana wuxuu abaabulayaa rag inuu dagaal geliyo oo Digil iyo Miriflaha gudahooda isku baabi'iyo. Wax kale uma socdo. Awood uu ciidamo intuu ku raro Baydhabo uu ku geeyo male, ma shaqaynayso, waa laga itaal badanya. Laakiin aniga waa ku sheegay, Raxweyn haddaysan isjebin iyadaa gacan sarraysaan ku dhahay. Now marka malaaqyadii mid ka mid uu qaatay, waxna ma qaban doono saan u malaynaya. Malaaqaasi waa afhayeenkii dhammaa ee Digil Mirifle, malaaqyadooda Malaaq Deero waa lahaa, oo markii Xasan Sheikh la doortay Xamar intuu yimaaday dhahayay, ma arkayse, Xasan Sheikh Elujanna la doortay, nin fiican ninkii dhahayay baa hadda macnihi abaabul Baydhabo ka samayn raba in Digil iyo Mirifle qoorta isu geliya. Xasan Sheikh uu adeegsanaya, laakiin ma ku guulaysan karaa? I don't think so, u malayn maayo. Waa imaa macnihii Shariif Xasan Baydhabo madaxweyne ma ka noqonaya? Ani u malayn maayo. Wax walba uu sameeyo Baydhabo macnihii hub ku filan ma haysataa? 2 sano oo kaamil ah haddii hal AK-47 iyo rasaas aan loo keenin, dowladda Xasan Sheikh way la dagaalami kartaa Baydhabo. Waan idin salaamayaa, intaasaa soo korodhay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato, naftaan la isu dhiibayay laisma siina. Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Fardowsa.